Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah loolan adag oo loogu jiro booskii uu ka baxay Injineer Yariisow iyo cidda qabanaysa xilkaasi oo lagu muransan yahay. Villa Soomaaliya oo digniin kama dambaysa u dirtay Sheekh Cali Wajiis. Shir ka socda magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug oo lagu dhabarjebinaya dadaalkii ra-iisul wasaare Khayre uu ka waday deegaanada Galmudug. Korneyl Caare oo shuruud adag ku xiray wadahadal uu la galo Somaliland. Kulan ay Kismaayo ku lahaayeen wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isfahamwaa kusoo dhammaaday. Ururka Al-Shabaab oo hanjabaad culus u diray shaqaalaha ku howlan dhismaha wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo dil ku fulisay raggii weeraray huteelada Saxafi, Naasa Hablood 2 iyo tiyaatarka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, iyadoo saacado uun laga joogo markii la aasay guddoomiyihii gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa waxaa durbo soo ifbaxay loolan adag oo loogu jiro booskii uu baneeyey iyo xilkiisii oo ay markaasi dadyow kala duwan ku tartamayaan sidii ay ku qaban lahaayeen. Warar hoose oo uu helay Garaad TV waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu wajahayo cadaadis xoogan oo kaga imaanaya qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo u xusul duubaya sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen booskii uu ka baxay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar 24-kii bishii aynu soo dhaafnay. Qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Muqdisho ayaa waxaa markaasi lagu soo waramayaa in ay wataan shakhsiyaad ay doonayaan in uu madaxweynuhu xilkaasi u magacaabo, waxaana madaxweynaha loo geeyey tiro dad ah oo lala doonayo booskii uu baneeyey Injineer Yariisow. Khilaaf xoogan ayaa ka taagan cidda booskaasi qabanaysa, iyadoo taasi ay muran markaasi ka dhalisay waxgaradka Muqdisho dhexdooda oo isku khilaafsan shaqsiga buuxinaya kursigii uu ka baxay Injineer Yariisow. Waxgaradka magaalada Muqdisho qaarkood ayaa door bidaya si ay u helaan xilkaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir inay ka tanaasulaan xilka wasiir oo ay haystaan, maadaama awood qaybsiga dalka uu ku dhisan yahay habqabiil. Sargaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu saacadihii ugu dambeeyey kulamo aan kala go' lahayn la lahaa siyaasiyiin iyo odayaal ka socda qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Muqdisho ee uu ku abtirsan jiray guddoomiyihii geeriyooday ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Madaxweyne Farmaajo ayaa la tashiyo badan ka samayn doonaa cidda noqonaysa guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxayna u badan tahay in madaxweynuhu uu markaasi waqti badan gelin doono soo magacaabidda guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Cadaadiska uu madaxweynuhu kala kulmayo qaar ka mid a waxgaradka magaalada Muqdisho ee saacadihii lasoo dhaafay kulamada kula lahaa madaxweynaha Villa Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi kusoo aadayaa xilli saacado uun laga joogo aaskii qaran ee loo sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow, dalkuna uu weli ku jiro baroor diiq ku aadan dhimashadii iyo geeridii naxdinta lahayd ee ku timid guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u sheegay waxgaradka uu la kulmay in markaasi loo baahan yahay in waqti la siiyo soo magacaabidda guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, islamarkaana haatan lagu jiro baroor diiq iyo tacsi. Marka ay tacsidu soo dhammaatana ay kulmi doonaan cid walba oo danaynaysa booskii uu ka baxay Injineer Yariisow. Geeridii guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa weli waxaa tuhun weyn laga qabaa qaraxii uu ku dhintay ee ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar oo lagu eedeeyey dhinacyo kala gedisan, waxaana la sheegay in qaraxaasi sidoo kale ay ku lug lahaayeen dadyow u sacabatumayey sidii ay ku heli lahaayeen kursiga uu ku fadhiyey. Iminka waxaa muuqata iyadoo oo Saacado uun laga jooga aaskiisa in ay dhinacyo kala gedisan madaxweynaha u tegayaan si ay booskaasi u buuxiyaan. Wadaadka aadka u taageera dowladda Soomaaliya, balse waayihii dambe aysan la dhacsanayn madaxtooyada Soomaaliya ee Sheekh Cali Wajiis ayaa markaan wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya Villa Soomaaliya. Sida uu helay Garaad TV, Sheekh Cali Wajiis ayaa toddobaadkii hore la kulmay saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, waxayna ku wargeliyeen in Villa Soomaaliya uu dhammaad ka joogo dulqaadka, islamarkaasina ay go-aan ka qaadan doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan haddii uu isbeddel la imaan waayo. Sheekh Cali Wajiis oo ah la taliyaha arrimaha Islaamka ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa horay loogu haystay, islamarkaana ay dhibsatay madaxtooyada Soomaaliya hadal uu boggiisa Facebooka ku qoray, kaasi oo ku saabsanaa arrimaha xajka. Sheekh Cali Wajiis ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, waxa uuna raaligelin ka bixiyey qoraalkaasi oo qalqalgeliyey arrimaha xajka, maadaama uu ahaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xajka oo ay magacowday dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa dhibsatay waraysi uu toddobaadkii hore siiyey wargeys ka soo baxa dalka Sacuudiga oo lagu magacaabo Alwadan. Waraysigaasi ayuu kaga hadlay eedeymaha loo jeediyey dowladda Qatar ee ku aadan ku lug lahaanshiyaha Qatar ee qaraxyada Soomaaliya. Sheekh Cali Wajiis ayaa lagu amray in uu raaligelin ka bixiyo waraysigaasi, islamarkaana uu sheego in waraysiga uu siiyey wargeyska Alwadan uu si qaldan u qoray waraysiga si loo beeniyo waraysigiisa, waxaana la sheegay in arrinkaasi uu ogolaaday Sheekh Cali Wajiis. Villa Soomaaliya ayaa si weyn u dhibsatay waraysigii uu Sheekh Cali Wajiis siiyey wargeyska Alwadan ee laga leeyahay dalka Sacuudiga, oo markaasi lagu sheegay in shiiqu uu kaga hadlay arrimo ku saabsan ku lug lahaanshiyaha dowladda Qatar ee qaraxyo ka dhacay Soomaaliya, maadaama dhowaan lagu eedeeyey dowladda Qatar inay ku lug lahayd qaraxyo ka dhacay gudaha Soomaaliya oo uu ka mid ahaa qaraxii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, qaraxyadaasi oo la sheegay in lagu bartilmaameedsaday danaha Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa siisay digniintii ugu dambeysay Sheekh Cali Wajiis, iyada oo sheegtay inaysan u dulqaadan doonin gef kale oo uu u geysto dowladda Soomaaliya ama dowladda Qatar, waxaana la sheegay in uu aqbalay digniintaasi, asaga oo ballan qaaday in uu fulin doono amarada kaga yimid Villa Soomaaliya. Magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug waxaa ka socda shir muddo bil ku dhow qaatay, iminkana galay wejigiisii labaad, oo ay leeyihiin qaar ka mid a beelaha degadeegaanada Galmudug, kaasi oo loogu magacdaray shirka nabadda ee Hobyo. Garaad TV ayaa waxa uu u kuurgalay waxyaabaha ugu waaweyn ee diradda lagu saarayo shirka Hobyo, waxaana ku ogaanay ilo xogogaala oo aanu la xiriirnay iyo sidoo kale dadka shirka qabanqaabiyeyba in markaasi ujeedada ugu weyn ee shirka Hobyo ay tahay dhabarjabinta dadaalkii ra-iisul wasaare Khayre uu ka waday deegaanada Galmudug. Shirka ka socda magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug oo ay leeyihiin qaar ka mid a beelaha ugu tunka weyn deegaanada Galmudug ayaa diiradda lagu saarayaa dhismaha Galmudugta cusub ee uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre hormuudka ka yahay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay iminka la wareegtay hogaanka maamulka Galmudug iyo arrimihiisa doorashada iyo dib u heshiisiintaba. Waxgaradka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada isugu tegay magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug oo badankoodu aysan la dhacsanayn qaabka ay dowladdu u wajahayso dhismaha Galmudugta cusub iyo sidoo kale iminka sida ay wax u socdaanba, ayaa waxa ay halkaasi ku leeyihiin shir ay doonayaan inay kaga tashtaan aayaha Galmudug iyo sidii ay markaasi mowqif cad uga qaadan lahaayeen damaca dowladda federaalka ee deegaanada Galmudug iyo sidoo kale qaabka ay iminka dowladdu wax u wado. Waxgaradka ku shirsan magaalo xeebeedka Hobyo oo markaasi ka kala yimid magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug ayaa waxaa sidoo kale shirka kala qaybgelaya xubno miisaan leh oo qaarkood ay dowladda xilal ka hayaan, una badan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xildhibaanadaasi ku jira kuwa dowladda ku kacsan oo aan la dhacsanayn qaabka ay wax u wado, kana tirsan garabyada mucaaradka, sida xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka iyo la socodka.
Dastuurka ee baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in ku-biiritaanka xubnaha mucaaradka ee shirka Hobyo iyo kusoo aadinta shirkaasi waqti ay dowladdu qorsheynaysay in ay qabato shirka dib u heshiisiinta ee beelaha Galmudug looga gol leeyahay in lagu fashiliyo dadaalka uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ugu jiro in lagu dhiso Galmudug loo dhan yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa muddo ka badan 40 cisho safar qaatay ku kala baxshay deegaanada Galmudug, wuxuuna juhdi ku bixiyey sidii markaasi dowladda federaalku ay gacanta ugu dhigi lahayd maamulka Galmudug. Waxaana ra-iisul wasaaraha u suurta gashay inuu meesha ka saaro Ahlu Sunna iyo madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo uu heshiis la galay. Iminka ayuu wajahayaa ra-iisul wasaare Khayre cadaadis kaga imaanaya qaar ka mid a beelaha Galmudug, waxaana ay beeluhu isku bahaysanayaan magaalo xebeedka Hobyo, halkaasi oo ay ku leeyihiin shirka nabadda ee Hobyo oo la filayo inuu qaadan doono muddo ku dhow 2 bil, islamarkaana laga soo saari doono go'aamo masiiri ah oo dowladda federaalka lagula gorgortamayo, maadaama aysan la dhacsanayn qaar ka mida beelaha Galmudug iminka sida ay dowladda federaalku wax u wado una wajahayso dhismaha Galmudug iyo awood qaybsigaba. Sidoo kale waxgaradka, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee ku shirsan magaalo xebeedka Hobyo waxa aysan la dhacsanayn oo ay saluugsan yihiin qaabka uu ra-iisul wasaaruhu heshiiska ula galay Ahlu Sunna iyo awoodaha dheeraadka ee uu siiyey, maadaama Galmudug ay ku midoobeen 11 beelood, islamarkaana Ahlu Sunna ay doonayso in ay hesho qoondo gaara oo ka madax bannaan beelaha Galmudug tan ay helayaan. Waxgaradka ku shirsan magaalo xebeedka Hobyo waxay sheegeen in loo baahan yahay in beelaha Galmudug dhammaantood si siman loogu qaybiyo awoodaha maamulka, islamarkaana aan cid gaar ah maamulka lagu qancin. Waxaa iminka muuqata in dowladda federaalku ay cadaadiskii ugu xooganaa kala kulmayso shirka ka socda magaalo xebeedka Hobyo oo lagu dhabarjebinayo dadaalkii ra-iisul wasaare Khayre uu ka waday deegaanada Galmudug. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in hogaanka maamulka Galmudug ay la wareegto si ay dowladda ugu suurto gasho in ay markaasi hesho garab muhiima, ayna meesha kaga baxaan xubnaha mucaaradka ee mar walba dowladda ku weerara arrimaha Galmudug. Waxaana dowladdu ay aaminsan tahay in haddii ay gacanta ku dhigta Galmudug ay heshay garab muhiima oo xitaa ka caawin kara doorashada 2021-da ka dhacaysa gudaha Soomaaliya, oo ay dowladdu doonaysa inay taageero xilligaasi ka hesho deegaanada Galmudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in looga baahan yahay dhammaan beelaha Galmudug inay ku qancaan qaabka ay dowladdu wax u wado, maadaama ay iminka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya mas-uul ka tahay shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug iyo sidoo kale arrimaha doorashadaba. Balse qaar ka mida beelaha Galmudug oo aan la dhacsanayn arrinkaasi ayaa shirkooda ay ku leeyihiin magaalo xebeedka Hobyo waxaa la filayaa warmurtiyeedka ay ka soo saari doonaan in ay ka mid noqdaan qodobo dowladdu ay dhibsan doonto oo ku aadan dhismaha Galmudug, islamarkaana ay ku dalban doonaan in dadka deegaanka loo gacan geliyo dhismaha maamulka, islamarkaana dowladdu ay korjoogto ka ahaato. Dowladda federaalka ayaa iminka ilgaara ku haysa shirka ka socda magaalo xeebeedka Hobyo, maadaama ay aaminsan tahay inuu caqabad weyn ku yahay shirkaasi. Hogaamiyaha jabhadda Dulmidiid Corneyl Siciid Caare ayaa la sheegay inuu sharuud adag ku xiray in lasoo afjaro dagaalka kala dhexeeya xukuumadda Somaliland, islamarkaana uu ogolaado wadahadal miradhala. Waxgaradka iyo odayaasha beelaha Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay isku soo jiid iyo waanwaan ka dhex wadeen jabhadda Corneyl Caare iyo xukuumadda Somaliland, midaasi oo muddo hakad gelisay dagaalkii labada dhinac. Suldaanka guud ee mid ka mid a beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani, iyo wafdi odayaal ah oo uu hogaaminayo ayaa shalay waxa ay kulan kula qaateen buuraha gobolka Sanaag hogaamiyaha jabhadaasi Corneyl Caare, kuwaasi oo sii xoojinayay cadaadiska lagu saarayo Corneyl Caare inuu wadahadal la furo xukuumadda madaxweyne Biixi uuna dagaalka joojiyo. Corneyl Caare ayaa lagu soo waramayaa inuu shuruudo dhowra uu hordhigay odayaashan u tegay, kuwaasi oo uu ku xiray in wadahadal miradhal ah uu la furo xukuumadda Somaliland, islamarkaana arrinkan uu noqdo bilowga deminta colaadaasi, maadaama odayaashu ay doonayeen in iyagu ay wadahadalka dhammeeyaan, balse Corneyl Caare uu dalbaday in xukuumadda uu si kafool kafool ah ula kulmo uuna ka dalbado waxyaabaha uu doonayo. Wararkaan helayna sidoo kale waxa ay sheegayaan in Corneyl Caare uu dalbaday lacag dhan $2 milyan, taasi oo uu ku micneeyey inay tahay magdhowga Hubka lagu qaramaynayo ciidamada jabhadda, maadaama sida uu sheegay uu ahaa hubkaasi mid beela laga aruuriyey. Si kastaba, xukuumadda Somaliland ayaa horey u sheegtay in xiisada kala dhexaysa jabhadda Korneyl Caare ay ku dhammaan doonto wadahadal, midaasi oo suurtagelinaysa in dalabaadka Caare xukuumaddu ay qalinka ku duugto si loo soo afjaro dagaalka kala dhexeeya Korneyl Caare. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa iminka u ololeynaya sidii loo joojin lahaa dagaalka u dhexeeya xukuumaddiisa iyo jabhadda Korneyl Caare oo muddo badan ka socday gobolka Sanaag, waxaana waxgaradka Somaliland ee iminka u kala dab qaadaya labada dhinac la aaminsan yahay in ay markaasi wadahadallo kafool kafool ah isugu keeni doonaan Korneyl Caare iyo xukuumadda madaxweyne Biixi si loo dhammeeyo khilaafka ka dhex jira labada dhinac, islamarkaasina labada dhinac ay is-afgarad u gaaraan. Korneyl Caare waxa uu iminka u muuqdaa mid soo dabcaya, islamarkaana diyaar u ah inuu heshiis la galo xukuumadda madaxweyne Biixi. Iminkana Kismaayo. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland, waxay sheegayaan in ay halkaasi isku arkeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya Maxamed Cali Guyo oo kulan yeeshay. Fadhiga labadan mas-uul waxa ay kaga wada hadlayeen arrimaha doorashada Jubbaland iyo cabashada musharaxiinta intooda badan kasoo yeertay ee ku aadan inaysan ku qanacsanayn qaabka uu iminka Axmed Madoobe wax u wado. Wararku waxay sheegayaan in wakiilka IGAD ee Soomaaliya uu madaxweyne Axmed Madoobe ka dhagaystay warbixin guud oo ku saabsan xaalada Jubbaland, doorashada, cabashada musharaxiinta iyo xiriirka aan wanaagsanayn ee kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilawareedyo ku sugan magaalada Kismaayo waxa ay Garaad TV u sheegeen in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dhagaha ka furaystay ashtakada musharaxiinta oo ay sheegeen in uu culays saaray. Wakiilka IGAD ee Soomaaliya Maxamed Cali waxa uu soo jeediyey in ururkoodu ay goobjoog markaasi ka ahaadaan doorashada, islamarkaana ay dhegaysan doonaan cid waliba oo cabasho qabta. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku qaadacay wakiilka IGAD in si dhow ay ula socdaan doorashada, islamarkaana ay u madax bannaan yihiin guddiga uu horay u magacaabay ee doorashada qaabilsan. Fadhi kale ayay u ballameen labada mas-uul in ay yeeshaan si ay markaasi xal kaga gaaraan muranka doorashada Jubbaland iyo xiisada ka dhalatay arrimaha doorashada ee laga dareemaya Kismaayo. Sidoo kale, wafdiga ka socda urur goboleedka IGAD oo uu horkacayo wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya waxa ay la kulmi doonaan guddiga doorashada ee Jubbaland si ay ugala hadlaan arrimaha doorashooyinka, islamarkaasina ay uga xog waraystaan xaalada guud ee Jubbaland. Magaalada Kismaayo iminka waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo la xiriira arrimaha doorashada, waxaana musharaxiinta isbedel doonka iyo kuwa ay dowladda federaalku wadataba aysan iminka la dhacsanayn qaabka uu wax u wado Axmed Madoobe oo markaasi doonaya in uu isagu keli ku ahaado arrimaha doorashada, balse waxaa cadaadis saaraya xubnaha beesha caalamka oo doonaya in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho xor ah, maadaama musharaxiintu iminka ay ka cabanayaan Axmed Madoobe iyo guddiga doorashada oo ay sheegeen in ay doorashada keligood isku koobeen, ayna doonayaan in doorashada ay ku shubtaan. Musharaxiinta isbedel doonka ah ayaa dhowaan waxa ay qaadaceen guddiga doorashada Jubbaland, iyagoo sheegay inay guddi cusub soo dhisi doonaan, waxaana iminka muuqata in labada dhinac ay beesha caalamka u kala dab qaadayso si Jubbaland ay doorasho xalaalihii uga dhacdo. Ururka Al-Shabaab ayaa hanjabaad u diray shaqaalaha ku howlan dhismaha wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Qaar ka mid ah shaqaalaha shirkada qaadatay qandaraaska dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa sheegay inay wajahayaan hanjabaad joogto ah oo uga imaanaysa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee Soomaaliya. Shaqaalaha qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay soo waceen nambaro isku mid ah, islamarkaana ay ku wargeliyeen inay ka haraan shaqada ay hayaan ama ay la kulmi doonaan ciqaab adag. Sidoo kale, shaqaalaha ayaa halkii ay ka shaqaynayeen loogu daadiyey warqado ay markaasi ku qoran tahay inay joojiyaan shaqada shirkadda iyo dhismaha wadadaasi, haddii kale ay tallaabo adag ka qaadi doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolka Banaadir. Dhammaanteen waxaana laka soo wacay laba nambar oo isku mid ah, waxaana qof walba loo sheegay in loogu nasteexaynayo inuu shaqada joojiyo ama uu ciqaab adag la kulmi doono, ayuu yidhi qof ka tirsan shaqaalaha shirkadda qandaraaska qaadatay ee ku howlan dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Waxaan gara waayey waxa bixiyey nambaradeenna, sidoo kale hadal isku mid ah ayayna dhahayaan dadkana soo wacaya, ayuu hadalkiisa raaciyey qofkaasi. Sidoo kale, maamulka shirkadda iyo saraakiisha ammaanka ee qaabilsan ilaalada shaqaalaha iyo fulinta mashruucan ayaa shaqaalaha la wadaagay xog ah in ay feejignaan markaasi muujiyaan, maadaama ay khatar kaga imaan karto ururka Al-Shabaab, islamarkaana.
Ay jirto cabsi iyo hanjabaad ay la kulantay shirkadda. Shirkadda ayaa sheegtay in looga baahan yahay shaqaalaha in ay taxadaraan, maadaama iminka ay shirkadda iyo shaqaalaheeduba wajahayaan cadaadis adag. Dowladda Qatar ayaa waxa ay markaasi horay u ballan qaaday dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, iyada oo si rasmi ah iminka loo bilaabay, waxaana dhismaha wadadaasi qaadatay shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa dil toogashaa ku fulisay laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey weeraro kala duwan oo ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Labada nin oo dhowr jeer kasoo muuqday warbaahinta dowladda ayaa lagu kala magacaabaa Canshuur Cismaan Abuukar Asad iyo Maxamed Cali Barrow, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay dilal qorshaysan iyo weeraro ka geysteen magaalada Muqdisho. Raggaasi oo warbaahinta dowladdu ay soo bandhigtay meelaha ay sheegeen in ay weerarada ka geysteen ayaa waxaa ka mid ahaa gaari lagu weeraray isgoyska Digfeer oo lagu dilay xubno ka mid ahaa qoyska reer Dahabshiil. Sidoo kale, isla sanadkii 2017 waxaa isgoyska Via Roma ay ku dileen wiil ay dhashay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Axmed Gaballe iyo haweeney ka mid ahayd haweenka qaranka. Waxaa kale oo raggan ay weerareen huteelada Saxafi iyo Naasa Hablood laba. Waxaa kaleoo ay weerareen tiyaatarka qaranka, waxaana weerarkaasi dadkii ku dhintay ka mid ahaa weriye Cawil Daahir Salaad oo ka tirsanaa telefishinka Universal iyo dad kale oo badan oo weerarkaasi lagu laayay. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ayaa ku xukuntay dil toogashaha raggan, waxaana lagu fuliyey maanta oo Isniin ahayd dilkii toogashadaha ee hore loogu xukumay. Toogashada ayaa kusoo aadaysa iyada oo weerar ay mas-uuliyadiisa sheegatay xarakada Al-Shabaab lagu dilay in ka badan 10 qof oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir, waxaana iminka ay dowladda Soomaaliya baaritaan ku wadaa weerarkaasi. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.